الله غايتنا،
غايتنا،
والرسول قدوتنا،
قدوتنا،
والقرآن منهجنا،
منهجنا. الله غايتنا، غايتنا، والرسول قدوتنا، قدوتنا، والقرآن منهجنا، منهجنا.
الله غايتنا،
غايتنا،
والرسول قدوتنا،
قدوتنا،
والقرآن منهجنا،
منهجنا. الله غايتنا، غايتنا، والرسول قدوتنا، قدوتنا، والقرآن منهجنا، منهجنا.
الله غايتنا، والرسول قدوتنا، والقرآن
غايتنا، قدوتنا،
الحمد لله رب العالمين،
منهجنا،
منهجنا.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan ku soo dhex jirnay oon ka hadlaynay aadaabta maalinta jumcada iyo salaadeeda. Hakad ayaan gelinaynaa, wax yarna waxaan u wareegaynaa mas'alo muhim ah oo maalmahan socota, oo sheekooyinka suuqa iyo fadhi ku-dirirka iyo warbaahinta meel walba la hadal hayo. Qadiyadaasi waxay tahay dastuurka iyo nidaamka loo samaynayo mujtamac muslima sida Soomaaliya oo kale. Dadka markaad aragto ka hadlaya mowduuca isaga, intooda badan nin diidan oo ka soo horjeeda iyo nin taageersan oo garab taagan. Laakiin waxaa qariib ila noqdo, la yaab noqotay, midka diidanna wuxuu u diidayaa calashaani waxaan ka dhex muuqanin masaalixdii iyo danihii reerkoodaan ka dhex muuqanin. Kan taageersanee u ololaynayana waxaa u muuqata inuu dastuurkan iyo nidaamkani u goynayo sad dheeraad ah oo kafadda uu xaggiisa u rajaxayo. Waxaa qariib ah in hardankii iyo looltankii qabiilku iyo qabyaaladdu meel walba intuu nala galayoo meel walba inala jiidhay, xataa qadaayaadkeennii asaasiga ahaa inay aasmaan, welina aan ka hadlayno annagu naga jiraa iyo annagu nala jiraa. Oo maxaad isu weydiin weydeen? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciguu idiin soo dejiyey, caqiidada aad rumaysan tihiin, Allaha aad masaajidkan u soo gasheen dartiyeed u tukanaysaan, muxuu ka qabaa? Sharcigiisii ma waafaqsan yahay mise waa khilaafsan yahay? Way ka muhiimsanaan lahayd walow aynan ka madhnayn ummadda muslimkaa dad mas'alada dhankaa ka fiirinaya doodoodu ay ku salaysan tahay, laakiin aqlabka muranka iyo doodta iyo taxliilaadku dhankaa kuma wajahna. Waxaad mooddaa kitaabkii Rabbi intaan gadaal ka tuurnay wax nooga muhiimsan inayna hor yaallaan. Mid baan hormarinayaa ummaddaas in dowladii u dhalato oo nidaam loo sameeyo oo caddaaladdii soo noqoto oo midka hijrooday ee cararay ee qaxay uu soo noqdo oo cisigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii u soo noqoto, waa matlab iyo hadaf ay waajib tahay in laga shaqeeyo. Waajib sharciya weeye in laga shaqeeyo say u soo noqon lahayd, say ummaddani dib isugu urursan lahayd, say wax jira u noqon lahayd. Waa arrinaan hadal ku jirin waay, dood in la geliyana maba haba. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay nidaamka iyo dowladda aad rabto inaad dhistaay waa noocee? Asaaskeed rabtaa inaad ku istaajiso, jidkeesa loo marayaa? Meeshaa weeye qodobka mixwarka ah ee muhimka ah Ee aragtidu ku kala tegayso. Asal diinteenna qawaaciddeeda asaasigaa ka mid ah, masaa'isha imaamiga ah, iimaaniga ahee diinta asaasheediiyo qawaaciddeeda waaweyn ka mida ayaa wuxuu yahay in ruuxa muslimkii uu fahmo kelimatu tawxiid markuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo, macnaha soo gelaya waxaa ka mida xukumka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa sharci dejinta iska leh, xalaalaynta iyo xaaraamaynta Allah baa iska leh, nidaam wax xalaaleeya wax xaaraameeya Allah baa xaq u leh. Laa ilaaha ila allah markaad ku dhawaaqdo macnahay ku fahansiinaysay ka hadlaysay ka mid tahay. Rabbigeenna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa lahu alxukmu, alaa lahu alkhalqu waalamr. Allah waa midka gooni u leh oon lala wadaagin abuurka, amarkana leh. Abuurka isagaa iska leh, ma cid baa ku haysata? Dhammaan waa loo ogol yahay inuu abuurkiiyo kownkan isagu abuurtay oo maamusho. Amarkana waa in loo oggolaado, oo amarkaa waxaa soo gelaya amarka kowniga, maamulka, amarka uu kownkan ku maamulo. Cidduu doonuu dilaa kalama tashado, cidduu doonuu nooleeyaa kalama tashado, cidduu doonuu ciseeyaa kalama tashado, cidduu doonuu dulleeyaa. Tasarufka kownkani gacantiisuu ku jiraa, cidina wax ma weydiin karto. Amar kowniya waa sida uu amar kowniya u leeyahay buu amar sharcigana u leeyahay. Amarka sharcigana waxaa laga wadaa xalaalaynta iyo xaaraamaynta, sharci dejinta, dastuur iyo qaanuun. Yaa iska leh? Cidda abuurka iska leh baa iska leh. Abuurka ma ku haysataan? Maya. Maxaad amarka ugu haysataan? Maxaad sharciga ugu haysataan? Maxaad qaanuun dejinta ugu haysataan ood faraha ula gasheen? Hawl sahlan maaha, waa hawl xaq Ilaahay khaalisoo gooni u leeyahay waay. Cid faragelin kartana ma jirto, malag walaa nebi walaa rasuul walaa caalim sheekha, cid kale iska baddaaya. Dadkaa Ilaahay soo dirsaday iyo khalqigaa uu soo dirsaday, wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraameeyey bay khalqiga soo gaadhsiiyaan, laakiin xalaalaynta iyo xaaraamaynta Ilahay baa iska leh. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qolyo waxaa jirta Ilaahay risiqa uu bixiyey qaarna iska xalaaleeyey, qaarna isu xaaraameeyey, qaarna iska xaaraameeyey, qaarna isu xalaaleeyey. Waxay yidhahdeen intanna waa noo xalaal, intanna waa naga xaaraam. Su'aal baa xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Waxaa tidhahdaa baa le nebiow: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin. War bal ka warrama risiqan Ilaahay idiin soo deji, fajacaltum minhu xalaalan wa xaraama, ood qaarna xalaal ka dhigteen, qaarna xaaraam ka dhigteen. Qul allaahu adina lakum, ma Allaah baa idiin idmay? Waa su'aal weyn. Ma Allaah baa xaqan lahaaye? Ma ciddii xaqa lahayd baad fasax iyo idan ka haysataan? Am cala Allaahi taftaruuna, mise Allaad ku been abuuranaysaan? Labadaa mid waaye. Dabcan idan ma haystaan, keliya waxaa soo hadhay Ilahay bay ku been abuuranayaan. Waxaa kaloo Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin cid Ilaahay wax la wadaagta oo u jidaysa wuxuusan Ilaahay idmin? Wuxuusan Ilaahay idmin cid baa jidayn karta? Ruuxa qabaay Ilaahay buu khalqigiisa wax la wadaajiyey. Cidda wax jidaynaysae wax xalaalaynaysa wax xaaraamaynaysa u aragta inay xaq u leedahayna, Ilaahay xaqiisii khaaska ah bay ku haysataa. Wax Rabbi leeyahay baad faraqa ku dheggan tahay ood ku haysataa. Ma cid Ilaahay wax la wadaagtoo kownkan la wadaag oo idiin jidaysay baa jirta howlahan? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib. Ha dhihina beenta carabkiinnu sifaynayo dartii, ha dhihina kani waa xalaal, kanina waa xaaraam, si aad Ilahay ugu been abuurataan. Waa been. Yaa xalaaleeyey? Yaa xaaraameeyey? Yaa idiin fasaxay? Yaa idiin oggolaaday?
Mas'aladaasi waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaee Ilaahay wuxuun ka raba, janno ka raba, dembi dhaaf ka raba, rido ka raba, oo aakhara wuxuun raja'a qaba, mas'aladaasi waxaa la doonayaa inay agtiisa caddahay. Wuxuu ka qaban karana uu ka qabto, wuxuu qaban kari waayana markay ugu yar tahay inuu faraha ka taago isaga fogaado. Laakiin inaad istaagtay dowrkii xalaaleeye iyo xaaraameeye, ood qaanuun iyo dastuur dejiso ama aad saxiisood socodsiiso, mas'alo sahlan ma aha. Sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala kuma fududa. Xaaladdan hadda jirtaana wayba ka sii daran tahay. Haddii nin sheekha sharci uu inoo dejinayo xalaalayn iyo xaaraamayn, ama culima dejinayso ama dad muslimaba dejinayaan, malaha hawsha waaba lagu kadsoomi lahaa dadka qaarkood. Laakiin su'aalo dhowra inaad isweydiisaan baa muhima. Dastuurkan iyo nidaamkan aad u doodaysaan eed u dagaalamaysaan, qaar badanoo idinka idinka mid a, qaar badanna ayba tartan ugu jiraan say goobta u tegi lahaayeen, oo shukaansiga iyo qabanqaabada iyo orodka iyo dagaalka iyo war xageed ku orta, waxaad u socoto miyaad garan? Waxaad u socoto ma fahmaysaa? Arrintaa iyada ah su'aasha ugu muhiiminaysana isweydiintale waxay tahay: yaa dejiyey dastuurkan iyo qaanuunkan? Yuu ka soo jeedaa? Man ilmasdar? Yaa iska leh? Ma muslim baa? Ma culimaa? Maya. Dastuurkan dhaqaalihiisa iyo ragga dejiyey intaba waxaa wadata Umamul Mutaxida iska leh, UN-ka iska leh. UN-na isaga sheekayn mayno. UN muxuu yahay ka sheekayn mayno. UN baa dejiyey. Rabbigeenna Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: war dadka mu'miniintow, kuwa idin xigaha samaysanina oo muslimiinta kale aad ka xigsataan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: laa ya'luunakum khabaala, idinka gaabsan maayaan fasaad. Wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin iyo mashaqadiinna. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, nacaybkay idiin qabaani carabkooduu ka muuqday iyo afkooda. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxay laabtoodu qarsanaysaana ka weyn waxa afka ka soo baxaya. Baddii dhibicdan afka ka soo baxday ay ka timid, baddii qalbigay fadhidaa. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluuna, haddaad wax fahmaysaan aayadaha waa idiin caddaynay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, war waad jeceshihiin iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan waad wada rumaysantihiin, iyaguna kiinna ma rumaysna. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa, hadday idinla kulmaanna waxay leeyihiin waan rumaynayoo annaga laftannadu mu'miniin baanu nahay. Haa, annaga danihiinnaan wadnaa, masaalixdiinnaan wadnaa, haa, dowladdiinnaan ka shaqaynaynaa, nidaamkiinnaan ka shaqaynaynaa. Innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaaba wax hagaajinna, yaa kale. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday sha'nigooda ilaa rabbigeen yidhaahda tabaaraka wa tacaala: in tamsaskum xasanatun tasu'hum, xaalad wanaagsani hadday idin taabato, barwaaqo, midnimo, walaalnimo, isjacayl hadday idin taabato xaalad wanaagsani, iyaga way xumaynaysaa. Tii xumayd hadday idin taabatana way ku farxayaan. Ma kuwaasaa idin dejinaya oo dowlad idiin dhisaya oo isu kiin keenaya oo mustaqbal idiin samaynaya oo idin midaynaya? Masdarku waa masdar mashbuuh ah. Waxaa la yidhaahdaa yeydu goormay noqotay mid adhiga raacda? Adiga bal ka warran yey adhi la joogto ilaalinaysa, soo wax hariiba maaha. Ama ma ahee tuuggii goormuu noqday waardiye, tuug waardiye ah oo guri ilaalinaya ka war? Ama ma ahee Fircoon goormuu noqday naasix dadka u naseexeeya? Ama Ibliis goormuu naasix noqday? Waa qariib. Muslimiintu inay ku xasilaan oy kalsooni siiyaan oo ay ku degaan Nidaam baa la idiin soo dejiyey iyo dastuur idin anfacayo, dalkiinna iyo dadkiinna anfacaya, oon la isweydiinin yuu ka socdaa, yuu ka yimi. Waxaa kaloo su'aal mudan, dastuurkan la sheegayo mar horoo wakhti laga joogaa muswado ka mid ah suuqa la soo dhigay oo luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga iyo ku tarjuman, Carabiga iyo Soomaaliga iyo Ingiriiska. Waa laga guuray kaa markii dadka lagu maaweeliyey baa ku kale la samaystay. Idaacadaa la furay, telefishinaa la furay, ka soo ra'yi dhiibtaa la yidhi, idinka iska hadaaqa. Laakiin geeljire ushiisa meeshuu ka goynaya isagoo garanayo ku yidhaahdaa xaggeen ka jaraa, iska hadhadla, idaacadaha ka dooda, telefishinada ka dooda, laakiin yaaba ku talagelinayaba horta. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, dastuurkan dadka loo kulminayo ilaa maanta nuskhadiisa la rabo dadka in la hordhigaayay bannaanka ma taalla, lamana akhriyin. Maxaa loo qarinayaa? Waa su'aale. Caalamka markaad fiirisaan dasaatiirta ummadaha la hordhigo wakhti dheer bay ummaduhu sii akhriyaan oo ka baaraan degaan, kadabada wixii aan ku habboonayn, ama gaal ha noqdeen ama muslim ha noqdeen, kadibna waxaan ku habboonayn bay ka saarsaaraan oo ka doodaan. Dastuur inta la qarsaday oo khaanadda la gashaday la doonayo in si kada a miiska loo soo saaro, kadibna odayaal la yidhahda qalinka ku jiida, wabillahi towfiiq. Dee ma war baa yaallaba? Waad ku qasbantihiin. Ha, shacabkii baa qaatay, afti baa loo qaaday, waa la mariyey, aduu weligaaba meelaha ka jaqjaqleh hadal. Maxaa loo qarinayaa? Waa su'aale. Maxaa ku jira? Ya timirta laf baa ku jirta, timirta laf baa ku jirta. Wax la qariyey, Soomaalidu waxay yidhahdaan wax la qariyey qurun baa ku jira, waxbaa dhex yaalla. Waxa dhex yaallana waa soo bixi doonaa. Waa su'aal kale. Dasaatiirta marka la marsiinaya ama mujtamaca oo dhan baa ka codeeya caalamku siduu yahay baan ka hadlaya, shareecada wax waafaqsan iyo wax khilaafsan kama hadlayo. Mujtamacaadka qaarkoodoo xaalaadkan oo kale ku jirana waa la sameeyaayoo way sameeyaan ummadahan caalamka haystaa maanta sidan way yeelaan. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, odayaal iyo dadaan aqoon lahayn in meesha inta lagu uruuriyo la yidhaahdo dastuurkii ma akhrideen? Haa, waan akhrinay. Ma qaadateen? Waan qaadanay. Gacanta taaga. Ma saasaa dastuur lagu mariyaa? Gacanta taaga. Dasaatiirta sidoodaba luqadda ay ku qoran yihiin xataa waxaa fahmi kara oo keliya dadka ahlulikhtisaaska ah, dadka qawaaniinta iyo dasaatiirta iyo sharaa'icda iyo akhristay baa inta badan fahmi kara xataa luqadda ay ku qorantay. Xataa nin kastoo Soomaali yaqaana ma fahmi karo, nin kastoo Ingiriis yaqaanana ma fahmi karo, nin kastoo Carabi yaqaanana ma fahmi karo hadday Carabi ku qoranto. Waa in la helo dad ahlul ikhtisaas ah oo cibaaradani qaanuuniyan waxa ay ka turjumayso, macnahay sheegayso fahmi kara. Iska dhaaf dad ahlul ikhtisaas, iska dhaaf dad mutacalimiin ah, iska dhaaf dad waxgarad ah, in dad caamo u badanoo dadweyne ah lasoo uruuriyo oo la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta ahayd bay ka turjumayaan, kadibna la yidhaahdo farta taaga, waan asixinay, wabilaahi tawfiiq. Maxay tahay sirta ku jirta? Sirta ku jirta ay waxa weeye, waxaadan diyaarsanin, talana aadan ku lahayn, laguu soo diyaariyey baa la doonayaa in lagu laqsiyood qaadato, ama jeclow ama necbow, kadibna in laga dhigo taxillatulqasamo, mara beenbeen ah loo huwiyo, mara beenbeen ah oo sharciyo loogu samaysto in loo huwiyo. Ujeeddadu waa taa. Wa ilaa waxa weeyaan sidan si ka gedisan baa loo cardin lahaa hadduu yahay wax la doonayo xataa jidkay iyagu samaysteen inay mariyaan. Waxaa kaloo iyadana qariib ah oo la yaab leh, waxani ummad baa loo qorayaa, ummadduna waa ummad muslim ah, shareecadeedii inayna ka hor imaanin baa la doonayaa. Shareecadeedii dadkii garanaya culimmada ahaa oo ka kontarooli ahaa wixii shareecada khilaafsan, ayagana bilowgii horeba waa la fogeeyey, ayaga lama soo dhowaysaninba. Waxaa laygu yidhi nin waxaa la socda kuwan dejinaya dastuurka, Bakistani miya adugu Heshiyaan miyaan u malaynaya, oo inta badan UN-ka qawaaniinta u qora oo isku sheegay inuu yahay nin caalim sharci ah. Ninkaasaa culimmadii matalayaa la leeyahay. Bosishinkii culimmada Soomaaliyeed ninkaasaa fadhiya.
Oo fiirinaya maxaa shareecadiinna iyo dhaqankiinna ku khaldan. Oo away kuwanagii ma le'deen? Maya. Hawsha hawl sahlan maaha. Qaanuunkani sidaa hadduu ku maro waa waxaan awood loo lahayn intaasoo sano in wax lagaga noqdo. Waana la qasban yahay caalamka maanta jiraaye nimankan ku amar taaglaynayaay shuruucdooda iyo nidaamkii iyagu ay dejisteen, kadibna fashalkiisii maanta ay u joogaan bay doonayaan inay nagu qulaamiyaan oo sanka naga geliyaan. War khiyaarna siiya oo shucuubta muslimkaa khiyaar siiya. Waxaa qariiboo la yaab leh, shucuubtii muslimka maanta waxay u soo jeesato u noqotay shareeco islaam xal aan ahayn ma jiro. U fiirsada Rabiicu alcarabi, caalamka maxaa ka socda? Caalamulcarabi dadkiioo islaamka u noqday, shareecadii baan rabnaa, diintii baan rabnaa. Soomaalina waxaa la doonayaa wakhti caalamulislaami soo laabtaa la doonayaa kor in laynoo foofiyo oo gaalnimo iyo dasaatiir aan waxba ka jirin iyo balaayo in laynagu sallido. Musiibada jirtaaye waxa weeye, meeshii dhowr iyo 20 sano aan ka soo bilownay baan dib ugu noqonaynaa. Qodobkii halkii aan ka soo bilownay baa dib laynoogu celinaya. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala masaa'ibtan wuxuu inoogu riday oo balaayadan inoogu dhacday oon u qaybsannay oon isu laynay oon u qaxnay oo gaaladu inoogu habsatay wax kale ma ahee kitaabka Rabbi baynu ka fogaanay. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddayna madaxdooda iyo dowladahoodu kitaabka alla ayna ku maamulin, dhexdooda balaayiya baas baanu dhigaynaa, waanu qaybin, kadibna ayagaan isku garaacaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa la isgaraacay, waa la isbaabiyey, waa la isku rogmaday. 20 sano kadib, dhowr iyo 20 sano oo masaa'ib iyo balaayo iyo wax walba aan soo marnay, baa waxaa la doonayaa haddana dacartii aan dhowr iyo 20 sano ka hor daaqnay in haddana layna daajiyo. Markaas bambaanooyinku inugu qarxaan oo masaa'ibtu sii labalaabato oo sii socoto. Ninka moodaya dastuur baa la dejiyey, dowlad baa dhisantayoo waad qarwaysaa. Oo imisaa mid la dejiyey, oo imisaa mid la dhisay, xal miyay ahayd? Xal ma keenin, xal ma keenin. Ummaddani waxay u baahan tahay, muslim ma tihiin mise ma nahawa? Muslim baan nahay, masaajidkaa baan soo gallay inaan muslim waa tukanaynaa. Haddaannu muslim nahay waxaanu rabnaa wax kale mehe sharciga Rabbi waay. Dasaadiirta wixii nidaam ah ee nolosha kala habaynaya ee ibni aadamku ku heshiiyo ee aan shareecada ka hor imaanaynin wax dhibaato ah ma leh. In badanoo dasaatiirta ka midana waa noocaas, in badanoo ka mida waa wixii dadku ku heshiiyaan, dhibaato ma leh. Laakiin xalaalayn iyo xaaraamayn, khamradu waa xalaal oo zinadu waa xalaal oo ruuxii ruux dilay lama dili karo, oo hadday doonaan waxay ku darayaan wiilka ninka iyo labada nin waa isguursan karaan, way ku darayaan hadday rabaan. Ma aqaana ma ku jiraa mise kuma jiro, laakiin waxaan filayaa waxa loo qarinaya waxbaa ku jira. Leesh loo qarinaya? Oo hadday rabaan waxay ku darayaan dumarku gooni bay isu guursan karaan, ilaa nidaamyadooda noocaas. Turkiga waa dhowayd oo ay rabtay inay ku darmato Yurub, inay ku darmato ama midowga Yurub ay ku darmato. Shardi waxaa looga dhigay dastuurkiina waxaa ku jira zinadu waa xaaraam, ka tirtira. Markaad ka tirtirtaan zinadu waa xalaal ood ku qortaan haweenaydu ninkay rabto way la seexan kartaa xataa hadday nin leedahay, markaad sidaa ku qortaan shardigaa waad soo fuliseen. Lilasaf dowladdii Turkiga, mujtamacii muslimka ahaa, dowladdii u talinaysa waxay yidhahdeen si aan Yurub ugu biirno waa inaan ka tirtirno qodobkaa isaga ah. Aawa Yurub, aawa Yurub, ma cid Ilaahay la dagaalantay baa liibaan iyo gaadhi wanaag gaadhaya? Nidaamka waxaa saa u socdaaye waxna anfacaya ma ah, wax mujtamacan muslima anfacaya ma ah, wax ruux muslima uu u ordo ma aha inuu qayb ka geysto oo gacan ka geysto. Walaalaha ku ordaya waxaan u sheegayaa, u ruclaynaya ee dagaalka ugu jira si ay mu'tamarka uga qayb galaan, waxaan u sheegayaa waxaydaan wax ka qaban karaynin ha ka qaybgelina, wax khaladkiisa aydaan fahmaynin ha ka qaybgelina, wax khaladkiisa aydaan ka jawaabi karaynin ha ka qaybgelina, wax magiciinna lagu marsanayo ha ka qaybgelina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixiisa iyo sha'nigiisana ha gelina. Intaad tidhaahdaan waa sax, dastuur buuna noo yahay, Rabbi intaad maalinta qiyaamada hor timaaddo Su'aashaa meeshaad ka geli lahayd baa loo baahan yahay. Qul allaahu adina lakum. War ma Ilaahay baa ku maanaa fasaxa ku siiyey? Muslimku inuu baraarugsanaado weeye. Masaa'ibta ina dhacday, inagu dhacday, xaaladda hadda aan soo gaadhnay, mujtamacaadku markay dumaan oy burburaan oy masaa'ibtu ku dhacdo oo sidan ina haysatoo kale ay qabsato, waa loo sugaa, wakhti bay u sugaan nimankani, waa loo kaadiyaa. Balaayaha ku habsato, tu kale ha ku soo baxdo, tu kale ha ku soo baxdo. Waxoogaa waxaa ka dhimanaya manaacada, difaaca ka dhimanaya, dareenka dhan baa ka dhimanaya. Mujtamacaadku marka dambe waxay gaadhayaan heer ay yidhaahdaan jin iyo shaydaanna ha noo taliya, wuxuun ha noo yimaado. Xataa shaydaan kii Ilaahay abuurtay ee Ibliis ahaa ee Nebi Aadam xataa lumiyey laftiisiina ha noo yimaadee, dowlad ha noo dhiso. Waa la daalay oo waa la rafaaday oo waa la silcay oo waa la qaxay oo dhib baa la gaadhay. Xaaladdaa iyadaa baa la leeyahay hadda way diyaarsan yihiin bas. Markaasaa inta wax la facjileeyo oo laysku hagagaajiyo oo magaca loo hagaajiyo oo baa la leeyahay adeer waad baaba'santihiina, ma aqbalaysaan mise waad kusii jiraysaan? Hadda nin dab ku jiroo rafaadsan wax war iga saar waay, war iga saar, iga saar, bal wixii dambaynaya ha dambeeye. Xaaladda aan marayno sax waa xaalad adag, laakiin macnaheedu ma aha inaynu noqonno kalmustajiiri biramdaa'i min annaar, nin dab ka cararay, cagagubyo ka cararoo dab ku dhacay, kud ka guuray oo qanjo ku dhacay, musiibo yar ka cararayoo tuwayn ku dhacay, iyaynaa noqonin in sha Allahu tacala. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
أستغفر الله من ذنبي ومن زللي، ما زلت والله من ذنبي على وجلي. أستغفر الله من نفس تنازعني كسب الذنوب وتركي صالح العمل.